Ilahi waxaan ka rajayaa inaan koobka waddankeena historically aan keena hadduu Al yiraahdo.
Sanado badan ayay ku qaadatay Nuur Maxamed Amiin inuu hogaamiyo xulka qaranka Soomaaliya, isagoo dadaalkiisa geliyey horumarinta xulka qaranka Soomaaliya. Balse dadka yaqaana waxay sheegeen inay ka go'an tahay inuu meel mariyo hadafkiisa ku aadan guulaha xulka qaranka Soomaaliya. Saaxiibada aadka ugu dhow Macalin Nuur Amiin ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inuu fursad siiyo jiilka soo koraya.
Nuur Amiin abaalkiisa Allaha guud aan dhihi karnaa. Aniga waxaa waaye abaalkiisa ma gudi karno. Dhowr ciyaartooy oo qurux badan oo soo saaray jiilalka maanta oo aniga ah haynana, Ilaah ka soko ninka horumar inuu gaarsiiyo aan ugu fadhino asiga waaye. Jaaniskan aa ujeedid maanta saaka intaa ugu faa'iidaysanaynin ciyaartooydan quruxda badan aan soo bandhigaynana, jaaniskan asigaana siiya Ilaah ka sokow. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa Macalin Nuur oo aan ku ammaana waxay tahay inuu ciyaartooyda inta badan oo jaanis siiyo, degmooyinkooda ku booqdo, waco, la xiriiro maaragtay. Marka macalin oo aad iyo aad u dadaal badan waaye.
Macalin Nuurna waxa waaye macalin aad u wanaagsan oo wadankana shaqo adag u hayo. Waa dareemi kartaa qof hal degmo iyo laba degmo tagayo iyo qof degmooyinka dhan tagayo oo akademi walba soo booqanayo, ciyaartooyda soo fiirinayo, ciyaartooyda dhiirigelinayo, niyadda u dhisayo. Maxaa leeyahay, Macalin Nuur Amiin waxa waaye macalinka aan kalsoonahay ciyaartooyda uu xulo inay horumarka keeni doonaan kubadda cagta ama mustaqbalka leh, dalkana inay wax fiican ka bedeli doonaan, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed, ayaa sheegay in Nuur Amiin uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu qiimaha badneed ee soo marta xulka qaranka Soomaaliya, uuna kaga mahad celinayo guushan taariikhiga uu gaarsiiyey xulka qaranka.
Nuur Amiin taariikhdiis markaan dib u raacno, wuxuu ahaa nin halyeey Soomaaliyeed heer qaran ahaa. Bulshada Soomaaliyeedna inta markaasi muuqaalkiis taqaana, wuxuu ahaa shakhsi kulle aad iyo aad looga tixgelin jiray xagga maaragtay national teamka loo tixgelin jiray. Waa nin hal abuurkiisa fiicnaa. Asagoo aan xiriir Soomaaliya kubadda cagta xataa aan ka shaqayn ayaa waxaa ii suurto gashay xataa inaan la kulmo mar asagoo jooga Addis Ababa. Runtii wuxuu diyaarinaya maaragtay academy dhan buu diyaarinaya. Wuxuu ahaa nin keliya asaga markaa isxilqaamay, ku talagalay in bulshada Soomaaliyeed roolkii uu kaga aadanaa insha Allah uu kaga qayb qaato. Marka waa ku mahadsan yahay. Maantana waxaa u suurto gashay insha Allah inuu noqdo ninkii leylin lahaa under 17 insha Allah, maadaama uu lahaa han aad iyo aad u ballaaran, jeclaanaya inuu maaragtay mustaqbalka gaaro in national teamka Soomaaliya noocyadiisa kala duwan uu qabto insha Allah. Maanta waxaa bilow ah in lagu aaminay. Markaan aragnay kulley dadaalkiisa iyo horumarkiisa iyo aqoonta uu leeyahay, xirfadda uu lahaa markaan dareennay, ayaa waxaa u suurto gashay maanta in loo ansixiyo inuu markaa macalinkaas meesha uu kasoo muuqdo insha Allah. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah inuu la soo hoyin doono guul, sababtoo waa nin taatiigiisu fiican yahay, nin soo maray national team, nin ciyaaraha aan ku cusbayn.
Macalin Nuur Amiin oo aan la kulannay bilooyinkii lasoo dhaafay isagoo tababaro kala duwan siinaya xulka qaranka ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu kusoo laabto dalka isagoo wata koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.
Ilahi waxaan ka rajayaa inaan koobka waddankeena historically aan keena hadduu Al yiraahdo. Kuwa aan rabno oo raadiheena waa kuwaas saaka meeshaan u joogno. Intuu cayaartoy Soomaaliyeed macno daro ku dhumi lahaa, waxaan go'aansanay in academies privateska aan keeno cayaartooyda yar oo fiican oo da'da saxda inaan ka xolno si beritoole maarata ay u gaaraan loo isticmaalo national team.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa sheegay in Nuur Amiin uu yahay macalimiinta ugu wanaagsan uu haysto dalka, isagoo kaga mahad celiyey sida wanaagsan uu u diyaariyey xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya.
Macalin Nuur Amiin oo ka mid ah ciyaartoyda farakaturiska aheyd ee guulaha badan gaarsiisay. Macalin Nuur kolley waa la ogyahay, wuxuu joogaa ciyaartoyda asiga ayaa wada. Waxaan rajaynaynaa in uu ku guulaysto firkiisa, hadafkiisa.
Si kastaba, Macalin Nuur Maxamed Amiin wuxuu horey ugu soo ciyaaray naadiga Madbacadda Qaranka iyo xulka qaranka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartoydii ugu wanaagsaneed ee soo marta kubadda cagta Soomaaliya.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate Waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.